Kulan wanaagsan khiyaarteena la socota, kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aan idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah. Toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa Maxadka Daraaseeya Amniga ee Hiraal ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Xuseen waxa uu sidoo kale horay la taliyihii dhinaca amniga qaranka uga soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale amniga guud ee Soomaaliya. Xuseen, marka hore sharafay noo tahay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku weydiiyo, Soomaaliya muddo sanada waxay ka sheekeynaysaa doorasho ayuu dalka ku jiraa. Waad ogeyd waxyaabo kala duwan baa lasoo maray oo khilaafaad kala duwan lahaa, ugu dambeyntii xalaa laga gaaray. Hadda waxaa la guda gelayaa aqalkii hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya oo 275 mudane, laba mudane oo keliya ayaa la doortay. Waxaad iiga warantaa marka la eego geediga doorashadu ay ku socoto iyo waqtigan hadda la haysto, suuragal ma tahay warqadii guddiga doorashooyinka ka soo baxday in lagu dhammayn karo?
Markii waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Markii loo fiiriyo qaab mathematical ah ama xisaab ah, waktiga ay qaadatay aqalkii sanadka oo xubno kooban la dooranayo, xubno koobanna ay wax dooranayaan oo baarlamaanadii dowlad goboleedyada ah, hal shaksina uu soo qorayo liisaska tartamaya, inta ay qaadatay markii loo fiiriyo golaha shacabka oo tirana ka badan, ergaduna ka badan tahay, dadka soo xulayana ay aada u badan yihiin, xaalado amni iyo xaalado siyaasadeed oo fara badan oo aan weli la xallin lagu dul akhriyo, waxay u eg tahay arrinta ay madaxda madashu ay daraato soo jeediyeen oo ah inay sanadka inta ka dhiman ay ku dhammaystirayaan. Waxaan is leeyahay arrin kolley maanka xisaabtan hore u akhriyay geli karta ma aha. Marka waa aniga xaggayga waa uun miracles ama mucjizooyin ayay ku noqon kartaa in 2021-ka aan helno laba aqal oo dhammaystiran.
Waxaad tiri mucjisay nala noqonaysaa in 2021-ka la helo laba aqal oo dhammaystiran. Marka la fiiriyo gobollada qaar iyo sida doorashooyinkaba ay u dhici karaan, miyaanay suuragal noqon karin, Xuseen, xaaladda sida ay tahay in ugu yaraan wax la qaban karo oo haddii si wada jira loo shaqeeyo doorashooyinkiina la guda geli karo oo si fiican wax u dhammaan karaan?
Dabcan doorashada Soomaaliya doorasho dhib badan maaha, doorasho dadban oo qaab heshiis iyo farsamooyin kooban u baahan waaye. Horaa loo soo qabtay, 2012-kii aa lasoo qabtay, 2016, 17 aa lasoo qabtay. Wax dhib badan maaha doorashada hadda aan tan lagu guda jiro, laakiin waxyaabaha hadda cakirinaya ayaa waxay tahay kuwii horeeto waxyaabihii fududeeyey oo ahayd isfaham siyaasadeed iyo rabitaan in la dedejiyo dhammaystirka doorashada ayaa maqan maanta oo marka horeeto jirtay. Midaas ayaa cakiraysa, laakiin micnaha wax dhib badan maaha, waana la qaban karaa.
Hadda waxaad moodaa isfahan inuu jiro oo sidii hore ay ka bedelan tahay. Maamul goboleedyadii hadda culays badan kama taagna, ra-iisul wasaarihiina waa uu shaqaynayaa, culays madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyana waa uu dhammaaday. Haddii marka culaysyadaasi ay dhammaadeen, miyaanay suuragal noqon karin in si deg deg ay wax u dhammaan karaan marka laga tusaale qaato doorashooyinkii dadbanaa ee horey Soomaaliya uga soo dhacay?
Runtii dee waxaa jira waa heshiinay haddii dee niman waaweyn intay meel gaar goob gaar ayagu isla ogaayeen ku wada hadleen, waa heshiinay yidhaahdeen, haddee waa in la aamino, waa maaragtay waa bannaan tahay. Laakiin waxyaabo mugdi ah oo doorashooyinka caqabad ku ahaa waqti dheer oo ahayd labada degaan meelo qaarkood in la isku haystay, sida gobolka Jubbaland ay Gedo xaaladeeda aanan weli tallaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu 4 bilood ka hor maruu Kismaayo tegay ka ballan qaaday in dib u heshiisiin lagu dhammaystirayo, ayadii lama qabanin.
Gobollo kaleeto ama magaalooyin kaleeto oo arrimo doorasho, arrimo amni oo aad u adag ay dhib badan tahay, sida ergooyinka iyo dadka ka qayb galaya doorashada guud ahaanba ay u tegi karaan si sahlan, iyana weli qaabkaas lama sharxin, in laga gudbayna looma sharxin. Maaragtay, doorashada aqalka hoose laba kursi oo la qabtay, qaabka loo qabtay iyana ma ahayn qaab hufan oo dadka niyad wanaag siin karta. Marka arrimahaas oo isdul saaran ayaa weli waxaa yani in dadku ay shakiyaan ay xaq ugu leeyihiin.
Waa gartay. Gadad soo hadal qaatay Garbahaarey, heshiisyadii horey loo gaaray waxaa ku jiray in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu soo magacaabo duqa degmadaasi Garbahaarey oo kale, doorashadiina sidaa lagu maamulo oo dadka deegaankuna ay ka tala bixiyaan cidda lasoo magacaabayo. Weli waxaad moodaa arrintii sidii la rabay inaan loo gudagelin. Khilaafkii Jubbalandna si muuqata hadda uma jiro, laakiin xal rasmiya oo la gaaray oo lasoo hadal qaaday ma jiro. Mar kale ma caqabaday noqon karaysa arrintaas markaa fiiriso?
Dabcan waa waxyaabaha hadda aan sharxayay oo iyada ayaa ugu culus oo ahayd meesha madaxweynaha gobol ay reerka uu ka dhashay ay u badan yihiin dadka ka soo galaya oo uu kula diriray micnaha Jubbaland dagaalkii ka socday 3dii sano lasoo dhaafay, codka ka imaanaya oo madaxweynaha qoyskiisa ah ayay ugu badnayd. Iyadana weli lama xallin. Heshiiskii la galay, dhowr jeer la galay, Dhuusamareeb ka soo bilowday, ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Kismaayo uu ku iclaamiyey in dib u heshiisin la galayo, weli lama kala bixin. Ma garan karo marka yani Garbahaarey qaabka ay doorasho uga dhacayso iyada oonan weli naloo sheegin in laga heshiiyey inaan laga heshiinin. Iyada keliya marka ma aha, waxaa jira gobollo kaleeto, degmooyin sida Baraawo kaleeto oo magaalo aad tasiilaadka oo in dad kumanaan dhan ay uga qayb galaan doorasho aan u diyaarsanayn ay ka mid tahay. Howlahaas qaabka loo qaban qaabinayo, ma nambarkaa la yarayn doonaa? Ma maaragtay waxaa la qabanayaa ergaba mar ayay meesha tegaysaa oo diyaarada intii lagu raro garoon oo hadduu roob ku doo aysan suuragal ahayn in diyaarad ka dhacdo. Xalaydan garoonka waxaa soo weeraray oo hadda maanta newska ku jirta AMISOM dhehayso waxaan ka difaacnay aeroboorkii kooxda Shabaab. Marka meelo fara badanoo arrimo amni ay taagan tahay iyo arrintii Gedo oo arrin siyaasadeed ahayd, wakhti dheerna dowladnimada Soomaaliya iyo dowladdii dowlad goboleedkii Jubbaland yani ragaadisay, ayaanan jawaabo cadcad oo clear lahaynin. Marka ma garanayo ded waxa ay nimanka odayaasha dadka u ballan qaadayaan. Runtiina waxyaabo fara badan ballanqaadyo hore ay hore u qabteen oo fara badanna ma suuragalin, oo 54 xildhibaan oo sanad ayaa waxay ku qaadatay 4 bilood.
Waa gartay. Culeysyadaas aad sheegayso dhan iyadoo muuqanayaan sidaad tilmaamayso, haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqayaa in doorashooyinkii la qabto. Sidee arrimahaasi ugu suuro geli karaan haddii ay arrimaha khilaafyada ah ay mar kale soo laabtaanna? Doorashooyinka Soomaaliya maxay u muuqan karaan? Ma la dhihi karaa kuwo hufnaan ku dhici kara, kuwo kalsooni badan laga qabi karana ma noqon karaan markaad fiiriso waxa ka yimaada xataa?
Dabcan qof kastoo Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay, runtii de waxaan jeclaan lahayn in doorashadu dhacdo. Doorashada dhicisteedu runtii waxay crucial u tahay dowladnimadeenna, dimuqraadiyaddeenna. Doorashadu waa meesha 4ta saneba mar naf dib loogu geliyo dowladnimada. Dowladaha dimuqraadiga 4ta sanaba maraa isla xisaabtan shacabkii iyo madaxdii maamulaysa dhacdaa. Isla xisaabtankii maxsuulka ka soo baxa ayaa dowladda cusub ku dhalataa. Marka waa rabnaa dadkii dowladnimada hadda waa ka daaleen, doorashadii laftirkeeda waa laga daalay, in hore loo dhaqaaqo waa la rabaa. Laakiin waxaanan caddayn, ra-iisul wasaaruhu hadda ma haysto mechanism, awoodo oo uu ku qasbi karo dowlad goboleedyada, oo dastuurkeennana uma ogolaanayo, Oo dowlad goboleedyada ayaa ka mas-uula doorashada inay qabtaan dabcan, iyo wada shaqayn dowladda dhexaa way jirtaa, laakiin wax oo aanan ahayn inuu shirkaas u horjoogteeyo moogiye awooda uu ku leeyahay ma jirto. Marka haddii aysan ayaga ka go'nayn nimanka dowlad goboleedyada ahaa, sanadkii qaabkay u qabteen oo musuqa ahaana ay dee dadka indhahooda yani ay xasuustaan, rajada dee doorashada ay ku dhici karto doorasho nadiif ah oo naga dhaqda culayskii 4ta sano dadka hayay, yani waa weli qanaaco looma jeedo. Marka waxaa la rabaa waxyaabo ra-iisul wasaaraha miidyadiina waa ficnaan lahayd inaad weydiisaan: heshiiskan aad sheegteen waa qabanaynaa, see u qabanaysiin? Ciladahaasaa jira, see uga gudbaysaan? Arrinta Gedo haddaan ka doodayno, arrimahan kaleeto oo magaalooyinkan wada go'doonsan oo diyaarado lagu wada tagayo, qaabka ay u suuragal tahay logistically in la suurogeliyo in yacni diyaarado qaadi kara xataa ma hayno kumanaan kun oo dad ah, 27,000 oo erga ah in dalka lagu kala yacni qaado 2 bilood gudahood. I don't know xisaabtaas xataa oo aviationka dalka in la weydiiyo. Ma awood muu haystaa aviationka dalku 27,000 oo dad ah inay ka kala qaadaan yacni dalka from where to where? Dabcan waxaa jira gobollo oo dadka badankood ergada ay ka imaanayaan, sida Puntland oo kaleeto ay ergada hore u joogaan, laakiin majority-ga gobollada koonfurta ah ergadu meesha lagu qabanayo ma joogaan.
Waa gartay. Doorashadii horaad uga soo shaqaysay, inkastoo amnigeedana aada qaabilsanayd, bal waxaan rabaa inaan ogaado caqabadaha hadda muuqanaya. Doorashooyinkii aada hore u qabateen oo kale ma idin soo wajaheen? Haddii idin soo wajaheenna, sidee xal ugu heli karteen si maanta wax badan, ilaan doorashadii shalana waxay ahayd mid dadban, tan maanta la qabanayana waa mid dadban, si xal uga hesheen culays sidan maanta taagan ee hore idin qabsada idinka?
Runtii dee wax walba waxaa asal ka ah madaxda markii dee ka go-an tahay hawsha in sida ugu fudud ee u dhacdo. Doorashooyin aan caqabada lahayn ma jirto, xataa kuwa dowladaha horumaray oo one person one vote-ka ah doorashooyinkooda caqabado iyo dacwooyin iyo waa ka yimaadaan, laakiin waxaa muhiima waxay tahay jidka loo socdo in raalli laga wada yahay, waxna la isla wada riixayo, wixii khilaafahoo yimaadana mechanism heshiis lagu yahay inay jiraan farsamo. Halkan waxaa yani dee doorashadii hadda hal sano daahiyey, cakiriyey, waxa ugu weyn waxay tahay waxaa maqan yani is ogolaanshihii, isla ogolaanshihii in hawsha la wada fuliyo, iyo de madaxweyne ay ka go-an tahay hawsha inay dhacdo. Madaxweyne yani hawsha aniga sidaan u raba keliya ha u dhacdo ayaa intana keentay. Laakiin madaxweyneyaasha hore laftirkooda way jeclaayeen, manipulationna waa samayn jireen, laakiin waxaa ka go'naa tooda haddaysan siday rabto 100% u dhacaynin in percentage kaleeto ay ku qancaan hore loogu socdo.
Waa gartay. Maamul goboleedyada oo kale hadda awoodda ugu badan ee doorashada waxaad moodaa in iyaga gacanta ay u gashay. Marka la fiiriyo sida aqalkii sare u maamuleenna, dhaliil badan ayaa soo noqotay. Inta badanna siyaasiyiinta, Xuseen, oo mucaaradka ah ama xilalka doonaya ma tilmaamin siday wax u dhaceen. Waxaa la arkaya iyagoo hambalyeynaya, ciddii soo baxdana u sacbatumaya oo dhahaya: "Xildhibaan hebel, soo dhawow, senator hebel, kusoo dhawow saaxadda siyaasadda mar kale." Bal waxaan rabnaa inaan ogaano sababta dad fara badan ay isweydiinayaan aragtiyada Farmaajo uu la yimaado oo kale loo dhaliilo, kuwa maamul goboleedyada ay sameynayaan oo musuqa doorashada ugu horreeya sida la tilmaamana aan loo arkin. Maxay tahay aragtidaada markaad ku cabirto weliba?
Well, de aragti shaksi way iska caddahay sababta waxa ku qasbaya. Hawlaysa waxba ka qaban karin iyo qof already cod leh oo soo baxay, waxaad ka qaban karta male, waa ina aad la heshiiso ood u hambaliyeyso, hore u socoto. Laakiin de waxaan ogahay sida shacabka ay u dhaliilsan yihiin, u quudareynayaan ayay u quudareeyeen, laakiin inay de tactically hawshaas de iska hambalyeynayaan Waa niman siyaasiyiin oo de codka nimankaas ku xisaabtamaya. Laakiin doorashadan runtii bilowga sanadka iyo labada xubin oo aqalka hoose lagu bilaabay, runtii doorasho de noo qalantay ma aha. Doorasho dee dadka Soomaalida ah ay filayeen in maanta 2021 kuwii horeeto oo xishoodka laga qaaday waayo. Doorashada maanta socota waa kuwii horeeto oo awalba maaragtay siyaabo fara badan u qaab darnaa oo xishoodka laga qaaday ayaa hadda arkaynaa. Marka dee Soomaalidana dee waxaan is leeyahay ma filaynin 2021 inay dee xishoodku naga sii tagayo, istaxyada in maaragtay dee dadku kusoo bato oo iimaanku usoo bato ayaa la filayay. Xaaladaasi hadda ku sugannahay, nasiib darro.
Waa gartay. Soomaaliya marka doorashooyin dimuqraadi ay ka dhacaan, tii dadku ay codeynayeenoo lixdameeyadii Soomaaliya ka dhacday, wixii ka dhashay waa la ogaa meeshay ku dambeeyeen. Sababay u ahayd militariga dalka inay qabsadaan, militarigiina waa tii ugu dambeyntii jabhadihii ay ku kaceen. Miyaana cashar laga baran wixii horey dalkan uu soo maray oo ku aadanaa doorashooyinkooda iyo dhibaatooyinka doorashooyin la qalday ka dhacay halkii ay Soomaaliya geeyeen? Miyaanay maanta u muuqan madaxda Soomaalida?
Actually, Soomaaliya keliya ma aha. Meelaha doorashooyinka dunida yani maxsuulka soo baxa qanaacadiisu ay yar tahay, dowladnimadaa ku wiiqanta, meelo badanna dhaawac waaweyn oo dowladahaasu aysan ka soo waaqsanin ayaa ka dhacay. Teenna maanta annaga waxa noo dheer, dabcan military wax afgambin kara ma haysano, laakiin military kalaa jooga, niman Shabaab la yidhaahdo oo arrintaasu ay u hiilinayso, oo mar allaala intii aan dowladnimada kusii cayaarayno, kusii falaadayno, xishoodku naga sii tagayo, iyaga ayaa waxaa moodaa in ay helayaan dood ah: shacabow, so uma jeedaan nimanka aad yacni waayadan aad maaragtay qudaraynayseen ood wax ka sugayseen siday u dhaqmayaan? Marka arrinta maanta joogta waa dowlad xumada iyo doorasho maxsuulkeeda muran ka dhalata waxay u hiilinaysaa Shabaab oo ah awoodda militarigii waagaas u dhiganta inay dalka si sahlan ay noogala wareegaan.
Waa gartay. Amnigaan rabaa inaan u galo, laakiin intaan u gelin waxaan rabaa bal doorashadan iyo sida loo maamulayo weli inaan dul taagnaado. Qaladka maanta dhaca oo doorashada la xiriira oo haddana saameyn ku yeelan kara dowladnimada curdanka ee Soomaaliya ee 2000 dib loo sameeyey mar kale, haddii wax badan oo saameyna dalka ay ku yeelato, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda hadda talada haysa ma jiraan mas-uuliyadda ay qaadanayaan oo biri lagula xisaabtami karo oo siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka ay meel ku qori karaan maanta?
Dabcan, in details qof walba oo hawsha qeyb ka ahaa waa la wada qaadanayaa, laakiin taariikhda fog, taariikhda waxay qortaa keliya qofka meesha u sarreeyey. Madaxweyne Farmaajo isagay ka bilaabanaysa ku dhammaanaya taariikhda fog, laakiin taariikhda soke oo sanadaha soo socota inta la xasuusan karo madaxweyne goboleed iyo xataa ra-iisul wasaare eedihiisa waxbaa laga siinayaa. Laakiin termkan waxaa la yidhahdaa termkii Farmaajo. Qofka madaxweynaha ayaa termka la siiyaa. Haddaad hadda dib taariikhda dhow xataa aad aaddo, dowladdii Cabdullaahi Yuusufaa la yidhahdaa, tii Cali Geedi iyo Nuur Cabdalla ma yidhaahdo. Dowladda Cabdiqaasina la yidhaahdaa, Xasan Abshir iyo lama sheego iyo Cali Khaliif. Marka madaxweynaha ayaa square iska leh guusha iyo guuldaradaba.
Laakiin dadka Villa Soomaaliya taageera ama madaxtooyada ku dhow oo madaxweyne Farmaajo la aragti ah waxay ku doodi karaan, Xuseen muxuu halkaa ula aaday iyadoo la og yahay in fagaare maamulkii doorashada ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey?
Iyadaasaa fashila hirid, yani in madaxweynihii laysla soo gaaray in de intuu wixii wadi waayey uu de fashilmay oo dalkii aan 2 sano ku darsadana isboqray iyo la aaday. Laakiin aniga waxaan ugu jawaabayaa qolada villada hadda, villadan cid walbaa geli doontee hadda taageeraysa Farmaajo, waxaan ugu jawaabayaa taariikhda ha akhristaan. Taariikhda waxay xustaa madaxweynaha markaas joogay. Conditionska waxaas ay u dhaceen oo dhan muhiim ah.
Waa gartay. Amnigii doorashada rabaa inaan soo galo. Soomaaliya Waxaad la socotaa ammaanka inay gacan ka siinayaan AMISOM. Dowladda Soomaaliyana wasaaradda arrimaha dibadda warqadii ka soo baxday Simon Mulongo ayaa loogu jaray persona non grata, layidhi Soomaaliya lagaama rabo, dalka isaga baxa. Doorashada amnigeediina waa laga shaqeynaya. Tani saameyn ma nagu yeelan kartaa dal ahaan markaan fiiro?
Actually, siyaabo fara badanay dee noogu yeelatay, oo Simon Mulongo nin ajnabi ah oo interest dalkiisa iyo African Unionka oo soo dirsaday intaba ka shaqaynaya ayuu ahaa. Wax wuu khaldi karaa, waxna waa sixi karaa, laakiin inta aan ognahay oo Soomaaliduna og tahay, ajnabiguna uu ogyahay, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay, danaha dalka Soomaaliya qof ajnabi ah oo dartiis lagula diriray ma jirin. Dano shakhsiyadeed ayaa danihii Soomaaliya lagala hadlayay. Haddii uu danahaas shakhsigaa fulin waayana, waxaa loo isticmaalayay instrumentkii dowladeed oo diblomaasiga ahayd oo la leeyahay hebel dalkii ku xadgudbay. Waana marar badan oo markhaati madoontaa oo ninkii odaga ahaa Haysam oo UN ta madaxda ka ahaa, isagoo yani su'aalo basic ah weydiiyey sabab ay dad Soomaali ah loo dilay, in loo yiri dana Soomaaliyeed uu ka soo horjeedaa. Marka caseka horta Simon waa arrin dee facshar ku ah qaabka instrumentka diblomasiga aan u isticmaalnay. Laakiin arrinta oo AMISOM iyo doorashada, dee la'aantood dalkan doorasho kama dhici lahayn. Qofkii aan ogeyna dee howl u taalla waaye. AMISOM joogitaanka ay dalkan joogto ayay suuragal ka tahay in Xamar doorasho lagu qabto, in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto, in Garbahaarey iyo Baraawe oo go'doon ah doorashooyin lagu qabto. Waxaasoo dhan marka AMISOM ayaa Ilaahay ka sokow awooddaas iyo mahaddaas horta iska leh. Marka in dee iyagii aanan loo muujinin yacni wax wada shaqayn ah, kala guurkan inaanan la gelin buuq kaleeto oo aa moodo in lagu duwaayo waxyaabaha xaqiiqaadka dalka ka jira looga duwaayo. Waxaan is leeyahay aniga maaragtay waa side show oo dadka Soomaalida lagu mar walba maran habaabiyo, waana ayaan daro.
AMISOM adigoo amniga Soomaaliya qaab ka shaqaynayay, idinla shaqaysa doorashooyinkana idinla amnigiisa idinla xaqiijisay, niyada ay markaa ku shaqaynayeen iyo niyada maanta ay ku shaqaynayaan, iyagoo ku-xigeenkii Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsanaa la raacdeeyey, la rabo doorashada amnigiisii inay sugaan, bal markaa taa dib ugu laabato, sawirka aad heli karaysa muxuu yahay?
De waa waxyaabo maaragtay dee aan ku leeyahay de dhaawaca AMISOM khaladaad waa geli karaa, shaksina waa geli karaa, oo hadda ciidana goobweyn dad ku laayay, khaladkoodii waa laga daba tegey, waa qirteen, khaladaad waa geli karaan. Bini aadanna khalad waa ka dhacaa, in lala xisaabtamana mar walbeet way mudan tahay. Laakiin micnaha howlaha oo aa moodo in mar walba la dul saarayo realitiska kaleeto oo dalka ka jirta, xaqiiqooyinka, waxaan is leeyahay annagana long termna dhibay nagu tahay. Hadda xaaladda hadda la joogana, kalsoonidu hadday yaraato dadka aa wada shaqaynaysaan oo awoodda dalka hadda ka ilaalinaysa Shabaab inay magaalooyinka dalka hayna badankood noo haya, in kalsoonideedu yaraato wax dee maaragtay caqligu keenaya maaha.
Inkastoo AMISOMna aan jeclaa inaan ku weydiiyo arrintan la xiriirta ciidamada amniga ay talada ku wareejiyaan oo ammaanka ay ku wareejiyaan iyo dowladda kala fikirduwanaansho uu jira, haddana waan u imaan doonaa taa haddii aan fursad u helo. Waxaan rabaa doorashooyinkii inaan kusii soconno si dadka mawduucii aan ka hadlaynay usii fahmaan. Waxaan rabaa doorasho dadban iyadoo Soomaaliya ay ka dhacayso oo magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya lagu qabanaya ayaad amniga ka shaqaysa. Waxaad iiga warantaa hanaankii amniga aad u sugayseen xilligaas iyo maanta oo maamul goboleed kasta laba magaalo ay ka dhacayso iyo caasimadii Soomaaliya 11 magaalo la rabo doorashada in lagu qabto.
Iyo dalka wejiga uu leeyahay amni ahaan markii aad fiiriso, weliba adigoo ammaankii darsayo Xuseen oo siyaasaddii bannaanka ka taagan oo si cilmiya u fiirinayo, markaad isbarbardhig samayso, maxaa soo bixi karaad is leedahay?
De waagaas oon shaqada de lagu aan ku jirnayd waxay ahayd hawl oo isdaba joogtoo socota oo maaragtay waxa bisha soo socota la qabanayo ay sii caddahay, tallaabooyinka siyaasadeed oo doorashada ku la xiriira iyo qaabka amniga oo loogu diyaar garoobayo. Marka wax isla ratiban oo isla socday ahaayeen. Dabcan 12-kii halkan magaalay ahayd iska jal la dhigay oo wax yar maalmo la durjiyey ayaa dhacay. Augustay ahayd in la qabto 20-keeda, waxaana la qabtay 10-kii Sebtembar ah madaxweynihii la doortay. Mandate-ka oo dowladda waxay ku dhammaanaysa August 20-keeda. August 20-keeda nasiib wanaag waxaa la dhaariyey baarlamaankii si mandate-kii loo gaaro. 20 maalmood oo kalena madaxweynihii lagu doortay. Yacni timetable degan oo qof walba subaxdii markuu dee soo kacayo ogsoon yahay maanta wuxuu qabanayo iyo bisha dambe wuxuu qabanayo ayay ahayd. Sidoo kaleeto 16-kii iyo 17-kii mandate yaro ka daahayuu ahaa, laakiin cilada daahiddu ay u badnayd Hirshabeelle oo markaas cusbayd oo laga daba keenayay doorashada ayay u badnayd, iyaduna waa dadaalkeedu saasuu u nidaamsanaa. Tan yani runtii waa wax kaleeto. De guddiyada xataa oo waa ka wada shaqaynayaan amniga la leeyahay, yani dadaa intay holiday kala aadaan isku soo noqonaya, kadib waxay leeyihiin iska jalka cusub waa goorma. Marka de ma garanayo de sida loo shaqayn karo xaalad aan waktigeeduna la ogeyn, welina arrimihii siyaasadeed oo doorashada khilaafkeeda marka horeba yani seeto dheereeyey aanan weli la dhammaystirin xalintooda.
Waa gartay. Hadda magaalooyinka doorashooyinka lagu qabanaya, magaalo kasta 5 kilomitir banaankeeda lama tegi karo marka dhowr maamul laga reebo, sida Puntland oo kale. Waad la socotaa, Garbaharey lagama bixi karo. Waad la socotaa Kismaayo banaankeeda waatan dagaaladu ay dhowr jeeroo hore ka dhaceen. Beledweyne, Hirshabeelle ayadaa iskhilaafsan oo madaxweynihii maamulkaasi ma tegi karo sidaad la socoto. Sidoo kale magaalooyinka amnigana saameynta wax ku leeyihiin ay ka mid tahay Jowhar, waatan Muqdisho iyo Jowhar lama mari karo. Bal markaad arrimahaas fiiriso iyo adinka farsamada aad isticmaasheen amni ahaan, markaan amnigii baan u imaanaya, maxay ahayd? Hadda magaalooyinkan baa la rabaa in la fiiriyo ayadoo la barbar dhigaya hanaanka amni iyo farsamadii amni aad marteen. Farsamo noocoo amni ayaad qaadateen inaad wax ku sugtaan?
Mahadsantahay. Niyadda xaaladdu xoogaa way kala yara duwanayd. Tusaale kaleeto, 2017-kii Jowhar markii lagu qabanayay, logistically kow horta tirada hadda maanta la qabanayo haafay ahayd oo ergada. Labo, Jowhar waa loo drive garayn karay xildhibaanada, wasiirada iyo ergadaba, yani Xamar ayaa looga dhaqaaqi jiray, la aadi jiray. Maanta suuragal ma aha, tiradiina waa laban laab. Marka inta Jowhar keliya lagu qabanayo keligeed ayaaba waxay noqonaysaa example 2016-kii markii loo barbar dhigo, waa problemkii oo laba jibaaran. Marka logistically maadaama ay aad u dhib badan tahay in dee wixii suuragal ayaa laga shaqeeyaa siyaasadda, in marka meeshaas lagu soo celiyo la yidhaahdo arrintaana suuragal ma ah. Dabcan already way bilaabatay, inkastoo arrinta Somaliland ay dee ergadeedu ay always special ay ahayd, markii horena special ahayd, haddana special lagu qabtay. Marka inay de sax aysan ahayn in la laba jibaaro, laba meel la geeyo because of logisticski iyo arrimahan kaleeto oo siyaasadeed, in lagu lasoo fududaysto oo tiradii inta hore lagu soo celiyo, haba still ha adkaato inaanan Jowhar yani loo drive garayn karin, haba iska ahaatee ugu yaraan dhibkii la khafiifiyo. Laakiin waxaa moodaa dhibkiina waa la laban laabay, taladiina weli waa kala daadsan tahay, waktigu waa cunmay. Marka de ma garanayo dadka amniga ka shaqaynaya qaab ay arrin aan huba. Sideedaba markaad amni maqasho, Wuxuu u baahan yahay qofka amniga ka shaqaynayo waxyaabo hubantiyahu haysto si uu u xalliyo waxa oo khataraha ah uu ula yimaado maaragtay. Marka laakiin markii waxba aysan kuu fadhin, qaab aad u strategize garayso, u qorshayso waxa aad ka shaqaynayso, way dhib badan tahay. Marka waa runtii dee dowlad goboleedyada siday u fududaysanayaan way ka nugul yihiin marka horeeto. Hadday ka da'weyn yihiin, laakiin sidii waa ka nugul yihiin.
Waa ka nugul yihiin, maxaa ula jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa, for example, sanadkii horeeto markii Cadaado lagu qabanayay doorashada Galmudug, Cadaado iyo dowladda iyada dhanba waxay jirtay sanad iyo bar meelahaas markii doorashada lagu qabanayay dowladda Galmudug la leeyahayba. Laakiin tan hadda ka da'da weyn ayaa ka nugul. Maxay uga nugushahay? Waxay uga nugushahay Dhuusamareeb threatka Al-Shabaab waa threat oo serious ah. Khatarta kaga imaanaysa Shabaab waa serious. Yani arrimo siyaasadeed oo aad u adag oo hadda gacanka hadal iyaga iyo Ahlu Sunna ayaa wuxuu dhacay maaragtay usbuucyo ka hor. Siyaasiyiinta meesha ku tartamaysa iyo sidii 2016-kii markii ku tartamaysay iyo maanta isku sima ah. Marka nugeylka dowladnimada micnaha aad uu u ba'an yahay. Sida hadda aad sheegaysa, Hirshabeelle khilaafaa ka jiro, labadii magaalo oo waaweyneed oo labadii gobol oo isku darsamay weli iskuma furna. Kama wada midda physicalka oo Shabaab u diidan yahay, politically isku furnayn. Waxaan isku furnayn Gedo iyo Kismaayo.
Iyo Kismaayo.
Marka dowladahan oo goboleedku hadda way ka nugul yihiin maamul ahaan sidii hore. Amni ahaanna de Shabaab sidii waa ka awood badan yahay, maadaama uu kala xiray meelo awal isku safri jiray inay hadda isku safri karin.
Waa gartay, laakiin waxaad moodaa in aada loogu mashquulay arrintii siyaasadda oo rayidka ahayd oo leeyahay kuraasta sidaa baa loo qabanayaa iyo meel hebel ay wax ka dhacayaan. Laakiin ilaa iyo hadda aragtida ra'yul caamka bulshada iyo aragtida siyaasiyiintan madaxda ah intaa uma moodid amniga inay muhiimad gooniya siinayaan. Maxaa loo arki laayahay taas oo dadku fahmi laayihiin in amnigii aan muhiimad la siin, sidoo kalena madaxdii iyo arrintaa u soo bandhigi laayihiin? Maxay tahay sababtaan loo arag?
Amnigu de waa mas'uuliyad dowladeed horta, iyo de AMISOM oo dowladdii hadda la shaqaynaysa.
AMISOM yaa la isku halaynaya marka?
Dabcan iyadaa la isku hadleeyaa, laakiin mas'uuliyadda dowladda iska leh. AMISOM dowladdii la shaqaynaysaa. Dowladdii marka haddii ay yaraysanayso, ay fududaysanayso yani amniga doorashooyinka oo ay isla socdaan logisticskii, yani haddii magaalada Baraawe ama magaalada Jowhar ay kumanaan qof diyaarado soo qaataan oo hal mar ku soo degaan, oo magaalooyin aan hoteello badan lahayn oo aanan maaragtay infrastructure waaweyn aan lahayn, kumanaan qof oo erga ah, insecurity-ga ay abuuri karaan, awoodda ay haysatay dowladdii markaas ka talinaysay iyo booliisinkii, kumanaan qof oo cusub oysan aqoonin ku soo kordhaan.
Martina ah.
Martina ah. Shabaab yani waa ku soo dhex dhuuman karaa, waa ka dhex shaqaysan karaa, waa maaragtay maadaama dadka degaanka oo booliiska dadka degaanka way yaqaanaan wixii ku soo kordhana maaragtay markaas haddii number ku soo kordho number ay ku soo kordhiyaan oo la mid a. Marka waxaasoo dhana waxay u baahan yihiin diyaargarow daqiiq ah oo muddaysan, yani wakti badan la geliyey, tababaro sarsare la sameeyey. Marka diyaargarowgii diyaargarow dee dowladeed waaye, isagiina waa habaca ka muuqda meeshaas waaye. Marka meesha maxay uga hadli waayeen siyaasiyiinta iyo shacabka? Dabcan de waa loo jeedaa, laakiin muhiimaddii kaleeto oo in doorasho la qabto ahayd ayaaba dowladdii laga la'yahay.
Ugu dambeyntii Xuseen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidamada AMISOM, Midowga Africa waxa uu soo jeeday in hanaanka ay ku shaqeeyaan qaab ka bedelan loo guda galo, la ballaariyo howlgalka Midowga Africa oo la gaarsiiyo heer caalami oo Qaramada Midoobay la hoosgeeyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi lama dhacin oo ma soo dhoweyn. Marka aad adiga fiiriso AMISOMta hadda joogta in howlgalkeeda la ballaariyo, muxuu soo kordhinayaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii dee waa arrin oo dadka shacabka Soomaalidana ay aad Uga walwaleen xaaladda dowladdeenna Soomaaliyeedna ay diiday, ay si oo weliba dhammaystiran u diiday, shirar dhaadheer laga qabsaday, ugu dambeyntiina laysku afgaran waayey. Aniga soo jeedintaas in principle waxa la qaatay oo ah in AMISOM mandate-ka hadda ay ku joogto wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, oo maaragtay colka waraf ma lagu dayay 2015-kii ilaa hadda AMISOM wax tallaaba oo ay qaadeen oo dhulkii Shabaab ku haray oo ay qaadeen ma jirin, number kusoo zaa'ide ma jirin, awood ama capability kusoo zaa'iday ma jirin. Marka waxay noqotay AMISOM fadhiid ah iyo dowladdii oo aada moodo inay muddo 6 sano, 7 sano ah isdul fadhiyeen oo qaab difaac ah uunuga jireen Shabaab, difaacaasoo runtii marar badan dee lasoo maaragtay riixayay. Marka in principle marka waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan African Unionka uga duwanahay, aan runtiina leeyahay ma aysan wakti saxa ma aysan gelin timingka ay la soo aadeen arrintan inay wax ka bedelaan, oo ah in dowlad Soomaaliyeed oo mandate haysata in lala sugo go-aanka wax ka qaadata, go-aankaas haddii wax ka bedel mudan yahayna soo jeedin karta, haddii sideedii ku qaadanaysana soo jeedin karta. Laakiin anigu waxaan arkaa arrintan AMISOMta hadda jirta inay ay tahay in arrin wax laga bedelo, oo arrinta la soo jeediyana waxyaabaha ku qoran ay dadka Soomaalida ay aad runtii u akhriyaan oo ay u lafaguraan, waxbaa ku soo kordhaya, laakiin fursadda dowladda Soomaalida soo socota in la siiyo.
Waa tahay. Intaana ka bixintaa, Qaramada Midoobay Africa wadamo ka mida way ka howlgalaan oo ciidamadeeda way joogaan. DRC oo kale ka mid a waqtigu aada u dheeraaday ay iska joogaan, wax badan ay soo kordhiyeen aysan jirin. Soomaaliya oo la isweydiinaya AMISOM maxay qabteen, maxayse soo kordhiyeen, haddii howlgalkii Qaramada Midoobay laga dhigo in Soomaaliya la keeno, taa soo noqon maysa ragaad Soomaaliya kusii fogaada?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaanan islahayn mandate-ka meelahaas lagu joogo, meelaha DRC iyo lagu joogo ma aha nabad dhalin kuma joogaan. Waa peace keeping, dad la kala celinayo oo nabadii maaragtay lagu kala dhex jiro. AMISOM halkan Shabaab iyo dowladda Soomaaliya kuma kala dhex jiraan. AMISOM waxay la safan tahay dowladda Soomaaliya, Shabaabay la diriraysaa. UN ta soo kordhaysa dabcan nabad dhalintay qayb ka noqonayaan. So awooddii AMISOM ka dhidhnayd oo ahayd qalabka ciidan oo ay ku jiraan diyaarado iyo daroonno oo AMISOM ama African Unionku uusan heli karin, wakhti dheerna codsanayay waayana, ayay u suuragelinaysaa. Labo, coordinationka ama isku xirka oo awal ahaan jiray in dowladda Soomaaliya ay wax codsato ama ciidanka Soomaaliya wax codsado, AMISOM lasii mariyo, AMISOMtu ay hay-ad UN ah oo UNSOA la yidhaahdo logisticska usii mariso. Haddii UN tu ay qeyb ka noqoto, waxaa la isaga soo dhowaanayaa qaabkii logisticska ciidamada Soomaaliya ee loo heli kara. Ugu dambeyn, dadka shacabka Soomaaliya dabcan ma oga, laakiin waxyaabaha ugu yaraan aan isleeyahay waa laga heli doonaa waxay tahay dhaawaca ciidanka xoogga ama ciidanka Soomaaliyeed oo Shabaab meela maarata magaalooyin ka baxsan kula dirira ama miinooyinkooda iyo ku dhaawacma. AMISOM waxay heshaa helicoptero si deg dega usoo qaada, ciidankeenuna ma helo arrintaas. Marka UN ta waxaan isleeyahay waxay soo kordhin doontaa in ciidankeenna sida AMISOMta loogu gurman karo dhaawacaas, in naftooda la badbaadiyo waa la heli karaa. Meeshaasna waxaa qeyb weyn ay ka tahay moralka ciidanka ku diriro, haddii uu og yahay wax kastoo gaara in ugu yaraan sida ugu degdegta badan le usoo gaari karo maaragtay.
Wax looga qaban karo.
Hay.
Aada u mahadsan tahay Xuseen Macalin Maxamuud, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada iyo sida aad waqtigan inoo siisay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Daawadayaal, adinkana waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aan ku qabanayna Muqdisho, islamarkaana aan ku wareysanay madaxa maxadka daraaseeya amniga ee Hiraal, Xuseen Macalin. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idale, nabadgelyo.